Maanta ka hor kamaan sheekin sheekadaas. Maalinta waxaan arkay iyadoo de Rabadaan oo iyagoo qaarkood iska qayilayaan, qaarkood cuntaynayaan, wax saas ma la socota.
War meel waana meeshii kugu horeysa.
Waana kugu horeysaa. Maalintaasi aad baan moraal jabay macnaha.
12 sano kadib, fanaanka Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan Nimcaan Hilaac ayaa fashilay fanaaniin xilli Ramadaan ah iskaga qayilayay guri ay ka deganaayeen magaalada Hargeysa xilligii uu fanka ku cusbaa.
Waxaan go'aansadayba fanka maadaamaan jeclaa, marba haddii aan galayo inaanan sidooda noqon, laakiin si ka duwan aan ugu jiro.
Haddaba waxaan kuu fasixi doonaa waraysiga laga qaaday fanaanka Nimcaan Hilaac uu ku sheegay markii ugu horreeyay uu imaaday guri ay deganaayeen fanaaniintii Xidigaha Geeska, kuwaas oo xilli Ramadaana kuwana badar cunayeen, kuwana iska qayilayeen. Balse marka hore muuqaalka like saar, siina share garay. Yaadse is leedahay fanaaniintaas waa ay ku jireen? Qaybta commentiga igu reeb.
Maalin maalmaha ka mid ah ayaan Hargeysa imid. Waxaan isleeyahay waa safarkii ugu horreeyay Hargeysa aan imaado, waa 2013-dii. Macnaha waxaan kaaga sheekeynayaa sidaan isaga ilaaliyey iyo macnaha ducada hooyo ka sokow. Hargeysa markaan imid, bil Rabadaan baan soo galay Hargeysa. Deetana dee nin fan raadinaya baan ahay. Waxaan asxaabtaydii baan waxaan faray in la raadiyo raggii waaweynaa ee beledka u shidhnaa, ee fanaaniin lahaa, ee abwaaniin lahaa, ee muusishano lahaa, in la raadiyo la isoo baro. Nin odaya baa i kaxeeyey. Markaas wuxuu igey guri ay deganaayeen niman haddii aanu saaxiiba noqon markii dambe oo fanaaniina. Waa Rabadaan, salaada duhur baa dee waqti la taagan yahay. Deetana madashii markaan imid ay deganaayeen, maanta ka hor kamaan sheekin sheekadaas, ayaan waxaan arkay bulshadii aanu yimid ee fanaaniinta ahaa, rag waaweyn oo ixtiraamaa ku jiray, waan aad u ciseeyo oo dee maan muxtarimiin xaggayga dee ka ahaa.
Si fiican. Si fiican.
Maalinta waxaan arkay iyadoo dee Rabadaan oo iyagoo qaarkood iska qayilayaan, qaarkood cuntaynayaan, wax saas ma la socota.
War meel waana meeshii kugu horeysa.
Waana kugu horeysaa. Maalintaasi aad baan moraal jabay. Macnaha sababtan aan u niyad jabayna waxay ahayd waqtigaanu taagannahay oo Rabadaan ahayd iyo raggii waaweynaayan oon jeclaa
Waan soomnay.
oon soomanayn oo macnaha marxaladdaa ku jira.
Si fiican.
Walwal badan baa marka waan walwalay, aadna waan u yaraa. Deetana waxaan isirinayo in Cabdiraxmaanow, mikrofoonka haddaad qaarto sida ragga noqon maysid.
Sax.
Xataa raggii aan jeclaayo inay ixtiraami jiray cimaamadoodaan tuuray.
Oo walaa. Ah ah ah. De waa ku naxday, waa markii kugu horeysa.
Ha, markaan waxaas kii qaban weyday saameyntan dee Ilaahay siiyey, magacan iyo mansabkan ay wataan iyo marxaladan ay ku jiraanoo macnaha dee ay ka xadhka furteen macnaha Ilaahay xaggiisa. Marka waxaan go'aansadayba fanka maadaamaan jeclaa, marba haddii aan galayo inaanan sidooda noqon, laakiin si ka duwan aan ugu jiro. Barnaamij baa markaasi aan laba heesood baa laysoo maalintaas habeenkaas dan Boorama ku laabtay. Boorama markaan tegey baan hooyaday baan dib ugu noqday. Haddana waxaan idhi, hooyo, saas waxuu jiraanoo fankaasaan aadayaa, laakiinse marxalad kale ayaa ku gadaama baan idhi hooyo.
Si fiican.
Markaas tiri, maxaa jira? Deetana waxaan u sheegay fan iyo balwadinaba kala hadhin.
Si fiican.
Hooyaday waxay dib i xasuusisay macnaha noloshayda iyo marxaladdii aan nala soo martay iyo waana ii gashay. Macnaha ay leedahay, maanta adigoo da'dan jira haddii aad baddan aad balwadda gasho, waxaad ku dambayn doontaa noloshii adkaydaad ka soo baxday. Markaas sawir bay isiisay adag. Waxaan go'aansaday markaa, go'aan waxaan qaatay inaan fanka galo, laakiinse aan sida iyagu ugu jiraan si ka duwan aan ugu jiro. Kadib anoo mikrofonkayga wata baan bulshada qaybaheeda kala duwan, dadka shaqaysta iyo bahda isboortiga iyo dhalinyarta iskala caawin jiray. Taasina marka waxay ii sababtay inaan aan ka fogaado waxyaabihii macnaha fanaaniinta lagu tuhmayo ee balwaadaadka ahaa, inaan ka fogaado. Weliba kubadda cagtan aad u ciyaaro ee aad i caawisay. Dadku ugu fiicnaayaan isbarano ka dhalinyar ahaan isboorti baan isku baranay. Dadku ugu wanaagsanaa isla shaqeyno ama ay xaalad kale oo shaqooyina dhex maraana isboorti baan isku baranay. Kubad maaha fan. Ilaa haddada aan kula hadlayo, dadka ugu waaweyn in wada shaqaysano oon is ixtiraamno, oo qaarkood waalidiin i noqon karaan, qaarkood iga waaweyn yihiin, qaarkood iga yaryar yihiin, waxaan isku baranay garoon kubadda nagu ciyaarana.